Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada, ku soo dhowaada Talareeb Team. Waa dhallinyaradii aad uga barateen majaajilooyinka, riwaayadaha, maxaan ku idhaahdaa, ee barnaamijyada taxanaha ah. Ee maantay ee halkan waxaa nala jooga team Talareeb, asxaabtii qayb ka mid a iyo marti inoo dheeriya oo waxa weeye maanta marti inoo ah. Garabkayga bidix waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Abwaan Dalmaceeye, waxaa ku xiga Denix Baashi, waa lejin weyn, waa abwaan, waa maxaan ku yidhaahdaa, waa hal abuur. Soo dhowaada.
Waa dhowahay Mahadow. Waa bahdii Talreeba bulshadeennu jeclayd, barwaaqaa docdaasa bannaan baanu naalnaa, barnaamijyaynu wadnaa. Intaasaan leeyahay. Bahda Talreeb, aad baa u mahadsantihiin. Maanta mar kale waxa weeye waxaad qabanaysaan barnaamij sheekooyinah. Aad baan usoo dhaweynaya, waana salaamaya dhammaan bahda Talreeb. Waxaan wadaa maanta horta mar koowaad waxaan ku furfurayaa, intaana u dhiibin Abwaan Dalmaceeye, waxaan ku furfurayaa sheeko horta.
Aan kaa dhex gale intaada sheekadaada gudagela. Horta waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhowow. Maxaan ku idhaahdaa, waana maaragtay adaa mudan sidii aad maaragtay noo soo maaragtay noogu mahad celisay iyo sida maaragtay aad noo, maxaa la yidhaahdaa, aad nagu maaragtay ya nagu barnaamijka aad maaragtay kusoo qaadatay gabay miyaa mise waa ya maxaa la yidhahdaa?
Waa iska dhex taal yaroo sugaana.
Aad iyo aad. Waaya, noo gudagal waaya.
Waayahay, sheekadu waan horta gudagalayaa. Aad baan u dhowahay, waa mahadsantiin bahda Talreeb. Sheekada haddaan galo, horta sheekooyinku waxaa qosol badan sheekooyinka marka miyiga, qaybta miyiga ah baa xiise leh oo macaan leh oo dareen leh oo qosol miirana. Aniga sheeka ay qabsatay ilaa haddana waa sheekada igu la yaabka badnayd.
Waaya, miyigaa joogta markaa?
Miyigaan joogay, weliba waxaan joogay meel aan deegaankayga ahayn. Anigu nin reehawdaan ahay. Xilligaa xilli abaar dhacday bay ahayd oo deegaan kale aan u hayaanay, deegaankii kale Oo u naqraacna.
oo naqraacdeen.
Deegaankii kale anagoo joogno baa waxaa igu dhacday isfahan waa. Waxyaabahan ogaaday oo Soomaalidu ku kala gedisan tahay, Soomaalidu waa isku dhaqan baa la yidhahdaa, waa sax. Waxyaabahay Soomaalidu ku kala gedisan tahay waxaa kow ka ah tilmaanta. Deegaan walba waxaan markaasaan waxaan ogaaday inuu tilmaanta si gaar ah waxa weeye uu isticmaalo. Waxyaabaha u badan oo laiskugu wareero oo dadku kalamaanka ku noqdaanna waxaa ka mid ah tilmaanta. Waxaa igu dhacday sheeko tilmaanta ku saabsan. Oday baan u imid oo anoo iska dhalaq dhalaq leh baan oday kusoo beegmaday.
Maxaa raadinaysa markaa?
Markaas waxaa la yidhahdo
Baadidoon baa tahay mise sahan baa tahay? Marka miyiga la joogo waxyaalo badan baa Safraay.
maya baadidoon baan ahaaye. Waxaa dhacday oday baa iska soo horbaxnay. Odaygii baan ku yidhi, war meel heble ama tuule heble baa waxaa la yidhaahdo baa laygu sheegay baadidaan doonayey, bal waxaa ii sheegtaa meeshaa ii tilmaan.
Si fiican.
Waa nin Soomaaliya, dee af Soomaali buu ku hadlaya, waa isfahmaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin tilmaantii baa gadaal ka xumaan doontee. Wuxuu yidhi, ilaahay hadda waxaan la yaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi, fanahso, weligaaba fanahso.
Fanaasada maxay ahayd? Waay.
Annaga waa yaabnayo hadda fahanaye. Wuxuu yidhi, fanahso, weligaaba fanahso.
Haye, waa ereyga cusub waay.
Waa erey cusub oo aniga markaa igu cusbaayo deegaanadii aan laga isticmaaline. Tilmaantaa lehe iyo adaygeedee. Wuxuu yidhi, fanahso, weligaaba fanahso. Gumburta kaa soo horbaxayso gaashaanka sii, tan kaleo kaa soo horbaxayso haba la hadli.
Buurtaas waa waxaan malaynayaa inay yaa buur iyo wax tahay, soo ma?
Gumburtaasi sheekada gadaal baan ka fasiri doonaa tilmaanta.
Waay, haye.
Wuxuu yidhi, gumburta kaa soo horbaxaysa gaashaanka sii, midda kaleo kaa soo horbaxaysa haba la hadlin.
Inoo wad.
Sow adiga heblaayo taagan heblaayana
Wixii uba qof buu ka dhigay buurtiiba iyo maaragtay.
Suu doona ha ka dhigay. Anuu markii fahmi waayey.
Gumburtuu sheegay.
Wuxuu yidhi, waxaan yidhi, wareedha haddaad dad meesha ku og tahay, maxaad waxa weeye ma tiraahda halkaas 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 bay dadku kaa soo horbaxayaan, halkaa tag. Wuxuu yidhi, war dad maahee, tilmaanta sida aan kuu siinay u qaado, inaan fahansanahay buu u qabaayo aan ku ciyaarayo. Anigoo ninkii
Marka halkii haddii aad noogu celisid, ninkii odayga ahaa markii aad u timid, maxaad weydiisay horta markaa?
Waxaan weydiiyey.
Sheekadii xoogaa sheeko nagu cusub ama aan isleeyahay bulshada laftigeeda way ku cusub tahay weeye.
Odayga horta
Markii odagu.
Muxuu waxaynayey? Xagee ku sugnaa? Position seeca asagii markaa u timid, maxaa ka markaa weydiisay? Ma baadidaadiyaa weydiisatay mise wax?
Baadideeda meel baan ku ogaaya, walbaaba laysoo tilmaamay. Ee meesha la iisoo tilmaamay, ilaa nin deegaanka ku cusub oo usoo hayaamay baan ahaye. Waa inaan dadka weydiiyaa xogogaalka iyo deegaanka kale yaqaaniya dalka.
Sax, si Deegaankii aad markaa u socotay aad u tagtid.
Aan u tago baa waxaan ku yidhi, wareedha, meel heblaha baadideeda laygu sheegaye, meel hebley tilmaan. Tilmaantii baaba halkaa nala gashay.
Waaya, muxuu ku yidhi markaa?
Tilmaan yaab leh bay ahayd. Dee wuxuu ba igu bilaabay fanahso, weligaa fanahso, gumurta kaa soo baxsa. Anoo la yaaba ninkii tilmaantiisa odayga ahaa isfahmi lo oo waxa weeye afkii laba taakay kala noqday. Weligayna aan tilmaantaan arag.
Haye, oo ay kugu cusub tahay.
Oo igu cusub tahay.
Waaya.
Yaa mid iga dambeeyey oo inuu soo gaaray aan sugayey.
Aa isku cida ahaydeen.
Oo aan isla soconay markii hore oo meel dhexe waxa weeye aan iskaga soo kala harnay. Baa iga daba yimid. Ninkii odayga ahaa buu yimid. Iyo anigii isla taagan. Wuxuu yidhi, warheedhe, maxaa odayga waxlaa kula istaajiyey? Maxaa uu sii socon weydayoo meel heblaan kugu imaan lahaaye? Asagoo xoogaa deegaankana waa kala yaqaanaa.
Si fiican.
Lahjadoodana waa yaqaanaayo, dhankaas iyo baabaabtayaal waa dhanka galbeedka weeye lahjadu.
Waa gartay.
Waxaa dhacday, waxaan wareedhe, ninku wuxuu yidhi iyo tilmaantiisii baan bagaran waaye, meeshaas ambad baan ku ah. Waa iyada bahalki yidhi moogta, indha indha yidhi waa ambanaysaa moogta. Nin amban baa markaa ahay anugu.
Haye, nin dhunsan.
Nin dhunsan oo hadalkii fahmi la baan ahay. War ma garata? Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi ninkii? Waxaan yidhi arrintii baan u sheegay. Tilmaantii uu siiyey oo intii yabaan u sheegay. Waxaan yidhi, wuxuu yidhi Fanahso, weligaaba fanahso.
ku taabatay.
Gumburta kaa soo horbaxaysa gaashaanka siiyo. Tan kaleo kaa soo horbaxaysa haba la hadlino. Iska sii fanahso. Weligaaba fanahso. Waxa weeye markaasaa meeshii tegaysaa, meeleblo adiga joogo, meeleblo dacdo kaa tahay.
Waa saa.
Kiibaa qosol la dhacay oo aan gariiray. Wuxuu yidhi, war waan ku salaannay odaygu, waan salaannay, waa ka tagnay oo intaan sii soconay baan ka kabadiyey. Waxaan reedha sheekadaas iyo tilmaantan ii fasir, waxaan weligay maqlay, wax igu cusub weeye, maaha waxaan weligay maqlay. Wuxuu yidhi, wuxuu ka wadaa buu yidhi, fanahso, soco oo horey u soco. Iska sii fanahso, weligaaba iska sii fanahso, iska soco. War ma garan?
Naas waa soco.
Fanahsadu waa soco. Ee tilmaantii bay wax kale ku noqonaysaa deegaanka laga isticmaalayay. Isma lahayn weligaa, isma lahayn. Soomaalida is afgaran waayeysaan.
Soomaali isku
Isma lahayn. Weligaa fanahso, gumburta kaa soo horbaxaysa gaashaankasi. Gumburta waa buurta.
Aad iyo
Buurta kaa soo horbaxaysa gaashaankasi, gaashaanku waa biixda. Biixda gaashaanka lagu qaataa moogtaa, waa soo dhaqankii hore moogtaa. Nimanku dhaqankii hore haystaan galbeedka. Gaashaanka sii buu yidhi, gumburta kaa soo horbaxayso. Tan kaloo kaa soo horbaxayso waa buurta kale, haba la hadlin.
Gaashaanka wuxuu ka wadaa bidixda si.
Bidixda macnaha ka mar, buur baa kaa soo horbaxday, bidixda mar, midigta ha marin.
Aad iyo aad.
Tan kaloo kaa soo horbaxayso haba la hadlin.
Sidaa.
Haba la hadlin waxa weeye waa tabtaada u soco, haba.